Allahu akbar. Wanaag isan hati weden, ani wanaag ka sii dartan asinka koyni, ani wanaag ka jartan sin ogna. Saas dartee qofku bani aadankee sembera makumaaramaw, ani lii soofayo cibaadada liska soofayo mal kumaaramaw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay kilaabu ahli naari ini oyin nimanka la dagaalamaw. Lanki la dagaalamawna ahlu janna ni ay rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaqada isanka jartan shaqa iidan dhab badan, shaqa adagu, nafalla kuwaaye, walka dhaawacme, walka dhafare, walka baahde, laakiin saas dartee maylan baahanya ani usaniyootan Ilaahay dartisa ajarka letin. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى mahad sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad sugnaatay. Ilaahay aan ka mahadyaan, thumma ma inka mahadnagaane madaxda qaranka oo juhdi badanka biidi ani dalkan ammaanshay ma aragne meel huban yani deera sagaar amaynka mahadnagaane ciidamada qalabka sida, saraakiisha intahani dhawayti eed iyeed aan ka mahadnagaan. Bacda xamdilaahi caza wajal, walaalayaal, may sharafniin ah aniuna wejiyaalkin hasurun ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, sagaar eh bulshada ka nool magaalada Muqdisho yo salaansiin kuwen salaantaas oo ah aniyoo nabadka jiifadaayan, aniyoo nabadka ganacsadaayan, ani nabadka cibaadaysadaayan. Taasna darti taasna eta ma arne sababti Ilaahay subxaana wa tacaala isku ley ammaanta, thumma isan sababtin ka jiifadaayan. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadsan sugnaati siinka mahadnagaan. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan usin leey waay. Ani la siinka mahadnago mudantin isan ma jiifadaasan, dadka kalena guryaashoosa saraaxa laka jiifado hayan. Saasna maybu waha isin may ha doorteena shacabki madaxdin siin doortay ani isan haatan ma aragne dadka xulka eh, xulka qaranka ani isan nagatan. Saas dartiya maybu waha may anis der may siinka koynay ani isan wanaagsantin sin ogna, laakiin walwelba cibaadada maybu waha waa iska booriye feriska may leeray may ulaliinka dhaway ani roorka roorka dara wanaag isan hati weden, ani wanaag ka sii dartan asinka koyni, ani wanaag ka jartan sin ogna. Saas dartee qofku bani aadankee sembera makumaaramaw, ani lii soofayo cibaadada liska soofayo mal kumaaramaw. Awalan may iska booriyaane ani Allah subxaana wa tacaala hariirka uni Ilaahay subxaana wa tacaala nin dhahay inun wanaajinan. Man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna alkhalq. Lanki Ilaahay isu hariirka usii Ilaahay subxaana wa tacaala an dhahay wanaaji, kan bulshadiiusa dhati on dhahay toon Ilaahay an wanaajiye. Muhiimadda lambaahanya ma etaa ani Allah subxaana wa tacaala ad raali gelid. Shaqada isanka jartan shaqa iidan dhab badan, shaqa adagu, nafalla kuwaaye, walka dhaawacme, walka dhafare, walka baahde, laakiin saas dartee maylan baahanya ani usaniyootan Ilaahay dartisa ajarka letin. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay kilaabu ahli naari ini oyin nimanka la dagaalamaw. Lanki la dagaalamawna ahlu janna ni ay rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Ilaahay i rasuulshay anka daydaan ani ma arne adowkan lasku huray Ilaahayna ma arne liinka dhawaadaw. Camalka lakajar ma in baahanya ani la niyeysado. Shaqa gobaten ma iska haay, laakiin niyada aysiin ku tamme intaasasin dardaarmaan. Tan lamaad maybuwaha salaada, assalaah wamaa malakat aymaanukum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu dhammadaay dardaartis inka dambeey ma hayti assalaah wamaa malakat aymaanukum. Assalaah, assalaah, salaada haddii lakutaba camalkii la gobadaay dhanga ma arna meelinka hubn camal la hubame camalkiisaay. Haddii lanka muslimka salaadan lahayn shaqadiis mal hubo. Waa inaynu runto inii sheegna, xaqiiqada inii sheegna. Shaqa haytan sax, laakiin maylan baahanya cibaadada hadda ka dhajartan inay cibaadada ziyaadadan. Lanka mu'minke, lanka mujaahidke maylinku baahanya ini uso geena ma aragne maana cadowka ma aragne la dagaalam, hamiigna la dagaalam, saasatan cibaadadiina ma aragne sii adkaay. Antaas kudib salaada maybuha eedanka dadaalnen.
Asalaa may inka muhiimsanta qofka hoob usu salaad ban lahayn may bahumaadase maarna hariirkii usi Ilaahay subxaana wa tacaala an dhahaya halaawe. Hoob hariirkaas ba halaawna, hariirkaas bulshada koola dhahaya halaawe, amaana ma gududu kort. Asalaada ma hakiige qofka mu'minka maylinku bahanya shakhsal mu'minka horta may shakhso oo daysho laka dayda way. Askariga Soomaaliyeed maylinku baahanya askari laka dayda inuu sahaad maylinka dayde, wanaaga linka dayde, amaanada linka dayde, maylinka dayde, akhlaaqta linka dayde, maylinka dayde, diinta linka dayde, maylinka daylide, maylinka geesanimada linka dayde. Antaasoo dhan i walila jara askariga Soomaaliyeed inuus ka sifo waliin baahanyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqta madiisu ku hadlaaya mayn eray: wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ani bulshada se wanaagsan, akhlaaq wanaagsan liin la dhagamo liin baahanyi. Bulshada Soomaaliyeed may ka ammaantay ciidamada maarna boliis militaro, may ka ammaantay xaqiiqatan ani iyo eed ma aragna se sharafle an la dhagamayan waddooyinka madiyo maraayan jagboyntiyada ani la kontaroolaw, laakiin ma argne liin dhibaatayaan. Bulshada Soomaaliyeed siinka ammaanti antaasna salaantaas iyo ammaantaas nooga dooma. Antaas kadib akhlaaqto ani bulshada sida hatiisanka wadan isoo ku sii fayl ani liin sii wada, ammaanada ani la ilaaliy. Tiitaa ku bilaawaas ammaano may ku bilaawdaase naftataa ammaano kii marka hor amnu shaksi qofku ani suganaa marka hor naftis amaansha ani USA sugada, kadibna ma aragna walila ka ammaanay sida isu gududu waay. Bulshada Soomaaliyeed naftiyo i maalsho i dalsho lasiinka ammaanaysidi maylinku baahanya inisan gudatan waana gududu haytan xaqiiqatan ani lasii ziyaadiyo waa anis dardaarmaan. Bulshada Soomaaliyeed magaalada muraayadda ummadda Soomaaliyeed way, muraayadda ummadda Soomaaliyeed way, caasimadda muraayadda ummadda Soomaaliyeed way. Caasimadda haddii ammaan eta may laku dhahaley horumara laku dhahale, ani laamiyaal la dhisada, ani ma yani dhaqaalaha dalka kormara, ani isbitaalo la dhasa, ani walbarashada kororta, ani ma arane dalka hormaro, dalalka hormari kumid nagada may sheenaasi amaano madi la hel, ani ammaan la hel way. Ammaanka sababta laka helayn isin koo ku maana dadka sheeniya koo kuetin Ilaahay ka mahadsan thumma siin ka mahadnagaan. Man is dardaaramaane taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ini ku absanan fi sirri wal calan ku absanan, gee i hamin Ilaahay ku absanan, naftan iyo meelan dembeyi doonta ini laka xisaabtam. May ka xisaabtamaas ada oo ammaan jihaadka jarto teegantaa, Ilaahay wujishay teegantaa, Ilaahay ma aragne anna man amaanadii ha gududi hoob aad teeganta, Ilaahay wujishay ma arne walada ku helaas way ogi kheera ku helaas. Laakiin lan amaanadii hadlaay idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca, rasuulka calayhi salaatu wasalaam man lan amaanan lahayna diingma leh, lanka amaana haddii laku waay diingma leh. Saas dartiye ciidamada geesiyaasha qaranka mayn isdardaaramaane ani unna geeka mayba wah magaalo isag nadiifideenoo ammaanka laka nooli magaalada Muqdisho iyo nawaaxije waay. Sida oo kale may fadaane magaalada anta ilaa ma arane xuduudda waqooyiga ilaa koonfur, bari iyona galbeed, meel walba ammaanadan oo kale ani diirto rajeeyaan insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta unoo magaasha ka hadlaan, madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda ammaanka, wasaaradda amniga, taliyaasha ciidanka dhammaantiyo may ku codsadaane ciidamadan in ilgaar e walan liya waan lan sii lahaado, maadaama iyo waajibaad muhiim iyo ka aadan yihiin. May codsadaane ani derajooyinsho iyo ku warqabsho eedlan ilaali. Arrintaasna mayba waaha ummadda Soomaaliyeedna sharafan ate maana ciidamada dagaalka ka jaro iriida surundo hamiin dhahanta baryawna sharafan ate. Warkiin intaa ka koobay, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.